Sanadii 2007-dii, waktigaasaan BBC da joogay, ayaa waxaa la ii diray dalka Bangladesh. Sheekooyin badan baan report ka soo diray oo ka warramay, laakiin waxyaabo badan oo la yaab leh oo runtii mucjisooyin oo aad la yaabayso qaarkood ayaad arkaysaa. Waddankaasi waxaan shaqada naloo diray waxay ahayd team dhan oo BBC da ah ayaanu ahayn. Waxaanu ku tallawnay ama aan ku dhoofnay dooni. Doonyuhu waa doonyahan quruxda badan ee dalxiiska ee la seexdo oo kaleeto baan BBC du ka kiraysatay magaalada Dhaka ee caasimadda ah. Marka cuntadii halkaasaa nala ku sameeyaa, doonidu waa iska soconaysaa, maba dareemaysid. Cuntadii waa naloo sameeyaa, qolalkii aanu seexanaynin qof walba qolkiisii iyo muftaaxiisii buu haystaa. Halkaasaanu tiim nahay, meel baan wax ku cunaa oo cuntada nala ku siiyaayo, waqtiga quraacda, qadada, cashada, wax walba halkaasaanu ku cunaa. Marka waanu soconnay, muddaanu badda kusii jiray. Webigaanu markaa raacnay, bad mahay, waa webi. Webiga aad raacaysaa, markaad dhexda joogto, haddaad bartanka webiga joogto bartankiisa, ma arkaysid gebi ama dhul iyo dhirtoonna ma arkaysid. Yacni micnihi waa maxay? Ballaarka intuu ballaadhan yahay oo weyn yahay webigaasi ayaad ka garanaysaa. Yacni waa nin bad jooga oo kale baa tahay. Badda marka aad dhulka qusurka gaadho oo doonyihii mathalan loo kala socon jiray Cadan iyo xeebaha dhulkeenna oo kaleeto, waxa weeye waxay ahaan jireen, mar baad gaadhaysaa meel aadan dhulba arkayn. Marka saasoo kale weeyaan, dhulba geedba ma arkaysid. Dabadeed waxaa dhacday, waxaanu dhulkaasi ayaan doonidaas aanu raacnay. Marka meelaha qaarkood markaad tagto, noloshu waa kugu adkaanaysaa, doonidaba ka degi maysid, waad baqaysaa. Maxaad ka baqaysaa? Shabeel, bahalkan tigerka la yidhaahdo ee Asian tigerka la yidhaahdo ee camaaqiiraha leh ayaa ka buuxa meesha. Webiga markaa meelo uu soo yaraadaa jirta oo soo yaraanayo, ama aad ka raacayso meel yaroo ka baxsan aad doonida gelayso, marka uu aad dhulka waaweyn aad ka timaado oo dhir leh, dhir kaymo, forest weeyaan dhulkaas. Waa waxa weeyaan waa kaymo ayay yihiin dhulkaas oo dhamme. Marka meelahaasoo kale aad tagto ayaa waxaa kugu adkaanaya sidii doonida haddaa istiraado ka deg oo badda ku dabaalo, meesha webiga ah ku dabaalo, yaxaas bay leedahay, waa khatar. Haddii aad ka degto doonida oo si uun uga degto oo aad doonida ku xidhato oo aad markaasi dhulkii gaadho oo istiraado lugayna, waa shabeel. Marka shabeelkaasina waa mid khatara oo aad iyo aad looga baqdo. Marka shabeelka markaa in badan waxaa jirta bahalo badan oo deerada oo kaleeto iyo ayuu ugaadhsadaa shabeelku oo cunaa. Waxyaabaha mucjisooyinka aan la yaabay waxaa ka mid oo aanu mar aanu lugeynay oo waxaa nala socday forest guard niman la yidhahdo, nimanka forestka ilaaliyo oo qoryo wata ayaa na kaxayey tiimkayagii, oo xagga hore iyo xagga dhinacyada iyo xagga dambeba naga joogo, haddii markaasi weerar uu soo qaado shabeelku naga celinayay. Marka mar bay sheeka markaasi noo sheegeen oo nooga sheekeeyeen intay meelna sheegeen geed weyn oo midha leh oo midhahaasi daayeer saaran yahay. Daayeerkaasi hoostana waxaa jooga bahal deero oo kale ama cawsha oo kaleeta ah ayaa howsha joogta oo deer ay yidhaahdaan. Taasi daayeerka iyo marka iyagu isku nool yihiin. Marka daayeerku dusha uu baxo, laba howlood buu qabtaa. Waa mar deeradii iyo ugaadhii buu u soo daadiyaa midhaha. Markii uu arko inay hoosta joogaan, intuu gooyo buu usoo daadiya, iyaguna meelahay cunaan. Waa wax la yaab leh. Mid kalena wuu qabtaa daayeerku, hawl kale uu qabtaa. Hawsha kale uu qabtaa waxa weeye waa gaadh, waa waardiye. Hawsha waardiye uu qabtaa waa maxay? Mar isagu geedka ma ku joogaa, shabeelka wuxuu ka arkayaa dee meelo badan, inkasta meeshu kayn tahay, haddana wuu arkayaa shabeelku markuu soo dhuumaalaysanayo. Dee daayeerkuna waa wax badan oo dee ma garanaysaa, xabad iyo laba iyo maahe, waa daayeer fara badan oo dhashiisii iyo wixiisii oo dhan wata oo geedkaa saaran. Marka muxuu sameeyaa? Hadduu arko shabeelka, daayeerku wuu qayliyaa. Ma aha qayli inuu qayliyo oo keliya, dhinaca shabeelku jiro Ayuu geedka ka soo cararaa oo dhinaca kale u cararaa. Deeradu markaa telefoon buu usoo dirayaa deeradii oo u sheegayaa, "Deeroy, khatar baa jirta." Wii waa intuu qayliya waa yidhahdo, geedka dhinaca u cararaya. Deeraduna daayeerkiiba eegaysaa, waxay garanaysaa daayeer shabeelkii inuu dhinaca ka soo socdo, dhinaca kalete uu cararaysaa, isdhigaysaa, orod way ka cararayaan. Shabeelku markaa labada hawlood buu qabtaa. Shabeelku hadduu is yidhaahdo geedka u bax, shabeeladuna waa kuwa aragteen oo geedka waa u baxaan iyo hareemcadku iyo way u baxaan dhirta. Isagu wuu ku ciyaaraayo dhirta, geedka intuu ka boodo geed kale u boodayaa, oo laamihii baa isku dhow dhow dhirta. Markaasuu u boodaya, xagga u boodaya, xagga u boodaya, xagga u boodaya. Marka shabeelka isagu maba dee raadsado daayeerka, isma yidhaahdo daayeerka wuxuu doono. Waxa uu doonaya keliga waxa weeye waa ugaadha hoose ee xagga joogta. Mucjiso la yaab leh.